Erayga Ceelgaal wuxuu ka yimaaday markii hore Talyaani baa qoday, gaalo Ilaahay noo soo dharbaaxaa qoday. Waxay ka dhigtay aariya matoor, wadaan kama dhigin, matoorna ma saarin. Aariya matoor wareega oo dabaylka ku shaqeeyay markii hore uu saaray. Aariya matoorkaasaa lagu cabi jiray, aaryadaas wareegiyaa lagu cabi jiray. Dabayl haddii la waayo waa laga aroori jiray, webigaa loo aroori jiray. Haddii dabayl la helana biyuhu soo tufi jiray, barkadaha laga cabi jiray. Markii hore saasuu ahaay. Markii labaad aaryamatoor waa laga bedelay, gandeeri baa la yidhi. Gandeeri maanta intaad soo cabtay dhaanku xaggoo u tegey, intaad ka soo biyo heshay ma ka heshay, gandeeriyaan soo cabaa la dhihi jiray. Waa laga bedelayoo Ceelgaalaa loo bedelay. Ceelgaal soo u ahaay haddana waa laga bedelayoo Ceel Muslina loo bixiyo, biyo macaan oo tiro badan oo ummadda kala gaara oo booyduhu galayaana uu lahaa jiray. Saas awgeed asoo halkaa jooga, dowladdii markay burburtay oo dadkii iskuma talido noqday, waadiga Ceelgaal oo ka yimaada ilaa Cadduun webigana u dhammaada ayaa ceelal shiqsi gudihiisa laga qotay. Ceelal shiti markii la qotay, wadaantii waa la dhigay. Ceelalkii shiqsi oo ganacsiga ahay ayaa la cabay oo saad u soo socota xoolaha la iska gadaynoo rag fuusto u dhigtay oo lacag lagala baxaa. Ceelkii habarka ahaa oo dadku ku dhashay oo ku koray oo rasmiga ahay waa laga tegey. Markii laga tegey waxa magarataa ka buuxiday dhagaxyo iyo ciid iyo qoryo qashin ku shubtay. 14 sano u qalalnay. Asoo 14 sano qallalan, ceel shiqsina la cabaayo, abaaraa dhacday, biyihii washaaqada oo waadiyaasha waa la waayey, dadkii waa cabaaday. Waxaa ku soo baxay dhallinyaro reer Hiiraana oo dalka u dhalatay oo waxbaratay oo jaamaciina, ceelkana wax ka taqiinayaa ku soo baxday. Sidaas awgeed ceelkaanaan qodaynaha yidhaheen, waa iska xil saareen, degaankiina waa ku raacay. Waa u ducaynay, waa ku garab kacnay, waxaan la qabannay. Ayaguna waxay lahaayeen kor joogtada, annaguna shaqada hoosaan lahayn. Waa ku mahadsan yihiin, waa u ducaynay dadweynaha waxay islaamahoo dhammaan u duceeyey. Haddana waxaan rajaynaynaa biyihii awal lagu qabi jiray in laga helo. Ayaguna waa mahadsan yihiin, ummadoo dhammaa u ducayday. Waagi hore waadigaa ku dhufan jiro, buundowdan waa bannaanay. Markii dawladdii la waayey, ayadoo waxaan xusaa nin baadiyaha ka soo arooro ari wataa, markuu arigii sugooti uu soo noqday udhihi taga buundada meeshaa ku dugaala ku kaadi, 20 shilinaa la ganaaxay.